Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteenna bahda Galool Production, kusoo dhowaada. Maanta waxaan doonayaa inaan idinla wadaago luqadda Ingiliishka, barnaamij aan ka sameeyey dhowrka qaab ee luqadda loo barto, oo ku dhowaad 400,000 oo qof ay daawadeen, 20,000 oo ka midana ay like gareeyeen. Ayaa waxay ila soo wadaageen dadka badidoodu half millionka ku dhow tabaha iyo tilmaamaha luuqadda siday kala tahay iyo waxyaabihii aan doonayo ogaalkayga inay ogaadaan. Luuqadda English waxay u kala baxdaa labo: waa American accent iyo English British accent. Maanta waxaan halkan focuska ku saari doonaa, maadaamaan arkayay dad badan oo Latin qaaradda North America jooga ay ka hadlayeen ama cabashooyin badan oo dadka haysta aan intii aan la kulmay aan arkay. American accent English marka la joogo luuqadda aad bay u kala duwan yihiin. So luuqadda American accentku waa luuqad fudud marka loo eego Britishka, xagga dhanxanaga carabka iyo murqaha afka ee aad isticmaalayso. Marka waxaan doonayaa si fudud oo aad ku fahmi karto waxyaabaha ay u baahan tahay inaad xoogga saarto iyo vowelska ay leedahay iyo rulealka, qaacidooyinka. Wax kastaaba qaaciday leeyihiin. Qaacidada haddaa si fiican u raacdo, aad fahanto, aad si fiican u sharxi karto. Waxaa laga yaabaa erey aad si fiican u garanayso, adoo garanaya inaad si saxa ugu dhawaaqi kari weydo, dabeetana miscommunication oo halkaa ka bilaabmo, isfahan waa. Ereyga qaab dhawaq kalaad u taqaanaa, ereyga si saxaad u garanaysaa, meeshuu ku habboon yahay baad gelisayba, lagu yidhahdo "What do you say?" Or "What you mean?" Maaragtay, qofku markuu ku yidhahdo, dabeetana aad khalkhasho. Rule number one waxa ah rhotic R, flap T iyo soft D iyo vowel focuska. Okay, rhotic R, sida imika Americanku waxay isticmaalaan r r r, random, car, carpet, r bay yidhaahdaan. Carabka ee dib u celinaysa r qofla oo kalaa. Marka waa waxyaabaha keenaya inka flap T-da, water, political, butter, T-diiba D u bedelaysa, iyo linkingka and reductionist wordska. So ereyadu weli badanka way isku xidhan yihiin, sida want to maxay noqonaysaa? Wanna. From maxay noqonaysaa? For. So sida ereyadaas ay iskugu xidhan yihiin haddaan imka intaa idiin sii sharaxo, maantaan doonayo intan yar inaan si gaara idinla wadaago, maadaama aad doonayseen in barnaamijyo badan oo noocan aan soo sameeyo. Okay, waxaan doonayaa American soundku marka uu sidaa yahay, inagu water bay naqaanaa, butter bay naqaanaa, city bay naqaanaa, wax saasaa dadka qaar u yaqaanaa. Dadkiina fahansana waa fahansanti. Flap T waa D soundka. Ta'dii aad arkaysay baa D isku bedelaysaa. Water, butter, political, saasay noqonaysaa. So flap T waa T-da markay meesha dhexe ku jirto. Haddii markaa aad aragto flap T-da, saasay u akhrinayaan. Haddii T-da ay N ka horeyso oo N xagga hore ka gasho, sida Sander, center, central, international, waxaasoo dhan waxay noqonayaan N-ta ayaa waxay noqonaysaa qaranaysaa T-da. So T-du waxay noqonaysaa silent, C silent baa layaa. Marka aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waxaan rajeynayaa inaynu barnaamijkan iyo barnaamijyo kaleba ayn samayn doono. Waxaan doonayaa inaan dhankiina ka ogaado qaabka ay bar habboon tahay iyo wixii talooyina ee dhankiina ka yimaada. Waxaan rajeynaya inaan barnaamijyo kale soo samayno. Idinka ayuun baan halkan barnaamijka idinkula soo wadaagayay. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Anigu maaha waxay motivation iyo dhiirigelin iyo waxa wax practical ah oo aan arkay oo aan tijaabiyey oo aan kusoo maaragtay kusoo shaqeeyey, kusoo tababartay ayuun baa idinla wadaagaa. Maaha wax sida wadooyinka fudud ee aad waxaan ku gaari karto ee goalka ku gaari karto ee ka caawin kara ayuun baan doonaya anigu inaan kula wadaago. Waxyaabahaasaan jeclahay inaan halkan iskula wadaagno. Aad iyo aad baan dhammaantiin u mahadsantihiin. Waan jeclahay inaan waxii waxtar leh dadkayga iyo dadka walaalaha nahay aanay waqti badan kaga lumin ee aniga waqti iga soo galay inaan si kooban oo fudud oo la fahmi karo aan ugu soo gudbiyo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Fadlan nala soo wadaaga bal wixii idinkana dhankiina.